Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Xadiiqatulxaramayn. Ilaah baa nagu soo kulmiyey. Waxa ay ka mid tahay mu'asasada weyn oo Daarulqur'aan Alkariim, xadiiqada ay ku dhex taallo weeye meeshaanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Xadiiqatulxaramayn. Ilaah baa nagu soo kulmiyey. Waxa ay ka mid tahay mu'asasada weyn oo Daarulqur'aan Alkariim, xadiiqada ay ku dhex taallo weeye meeshaanu. Waa meel maanta waxaa weeye ardayda dhigata mu'asasada Daarulqur'aan darsigii toddobaadlaha ahay oo owlaadda lagu wacyigelinayey, lagu tarbiyeynayey, aynu maaragtay ku qaadanayno. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii sanadka ugu dambaysa Islaamka oo Dilxija ayaa maanta 5 ah. Maalintu waa maalin Axada. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Meeshaan waxaa ku kulansan arday oo ardaydii mu'asasada Daarulqur'aan ah, qaybihii ugu badnaay ah. In shaa Allahu tacaala, marka ugu horaysa Ilaahay annagoo u mahad celinayna, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah oo dalka iyo dibadda ku nool oo maaragtay gartay inay owlaadooda ay diinta Islaamka ay baraan, wixii owlaadda mustaqbalkooda oo adduunyo ahna ay ku shaqaystaanne ay halkan ugu baranayaan. Aad iyo aad ayay maaragtay ugu mahadinaynaa Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana makaniyey inaan maaragtay ardayda tan aanu u samayno waqti khaasa oo aanu ugu sheegno waxyaabaha markaasi ay u baahan yihiin, ayadoo macallimiintoodii ay garbaha iga fadhiyaan oy maaragtay diinta ay baraan. Waad arkaysaan ardaygaas Qur'aanka akhrinaaya. Bilo ayaa maaragtay kooban, 4 bilood muddo aan ka badnayn ayaa maaragtay madrasada tan la keenay. Hadda waadna arkaysiinoo Suuratu Daah ayuu akhrinayaa oo xaafid ku yahay intii ka hooseysa. Ardayda Qur'aanka xoogaa soo martay oo Qur'aanka naqtiiminaysa hadda waxay kala baraysii marayaan bilo gudahooda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo aanu niyadeennu ku qabannay inay ilmahaanu Qur'aanka ku xifdin doonaan. Canugii haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahmada si kale ka noqday mooyaane, inay 2 sano ka yar ay ku xifdin doonaan Qur'aanka, ama 2 sano, 3 sano inay ku xifdin doonaan, inay haatan ay bartaan Qur'aankii xifdiskiisa ay wadaan, tacliimtii kale iyo tarbiyadii ay wadaan.
In maaragtaya waxyaabihii kale oo maadiga ahay ay u bilowdeen oo galaasyo ay fadhiistaan, iyagoo qur-aanka dhammeeyey oo xaafidiina ayay waxay ka baxayaan, saan rajayhayna, dugsi hoose dhexe, dugsi saray gelayaan, ayagoo culummaba ahoo kitaabadiina bartay jaamacaday gelayaan oo meeshaan ku taallo halkan aad u jeedaana takhasusaad ay qaadan doonaan. Waa sida niyadaynu tahay, Ilaahay hamigeenna waa noo yeelayaa. Aad iyo aad maaragtay Ilaahay idankiisa Ilaahay aana makaniyey inaan Ilaahay diintiisa u khidmayno ayaa maaragtay naga go'an. Man khadama khudima weeye, qofkii khidmeeya isna waa loo khidmaynayaa. Haddaad diinta Ilaahay u khidmayso, adigana waa lagu khidmaynayaa. Ardada meeshan quruxda badan oo ay ku talaalan yihiin beerta oo liintan ay ku talaalan tahay, muddo ka bacdi xataa waxaa weeye liinta ay wax ku darsanayeen beertaanay ka helayaan. Ilaahay idankiisa wax badan ay ka kooban tahay meeshaan Xadiiqatulxarameyn aa la yidhaah, mu'asasaduna halkaasay ku taallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta waa u naadiyey. Markuu iimaanka ugu naadiyeyna waxau dhahay: "Quu anfusakum wa ahliikum naaran," ow dha Ilaahay, naftiina iyo ahalkiina naar ka dhowra. Nafta iyo ahalka naarta laga dhowraayo waa in owlaadda iyo zawjaadka in la tarbiyeeyo oo diinta Islaamka la baro oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ka dhalanaysay laga ilaaliyo oo jidka jannada lagu toosiyo. Ilaahay waalidiintii haddaan nahay ayaa Ilaahay amarkaasna siinayaa. Marka waxaa weeye ardada insha Allahu tacaala ilmahan yaryarkaa waxaa weeye insha Allahu tacaala waxay ku barbaari doonaan adab iyo wanaag iyo khayr ayay ku barbaari doonaan. Waxay wax u tari doonaan waalidadii dhalay, waxay wax u tari doonaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dalkooday wax u tari doonaan. Insha Allahu tacaala tarbiya xasana ayay qaadan doonaan, akhlaaq wanaagsan iyo asluub wanaagsanaay iyo suluuggii wanaagsanaay oo salafu saalix ayaa lagu barbaarinaa insha Allahu tacaala. Ardada waxaan maaragtay u rajayhaynaa inay baariyaal ay noqdaan, inay waxyaabihii xaafadaha markay joogeen, xaafadaha markaad joogteen wixii aad samay jirteen inaad ka tagtiin oo dad wanaagsan aad noqotiin, mustaqbalka aad ummadda aad maaragtay adinka aad noqotiin, berri dadkii madax noqo lahay, dadkii diinta dadka bari lahay, dadkii culummadan waaweyn bedeli lahay, waxaa weeye adinka waaye. Waxaa laydinka rabaa inaad macallimiintiina u dhega furaatiin, waanada iyo wacdiga aad qaadatiin, aad owla waalidkiina aad ka farxisiinaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inaan annagu u taagannahay oon Ilaahayna muxtasibiin aan nahay. Meeshaan maal adduunyo iyo xoolo laga shaqaysa maayo, maka kasbayna annagu. Ilaahay idankiisa waxaan ku noolaana annagu waa haysanaa. Waxaan rabnaa dadkan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad wanaagsan oo saalixiin uu ka dhigo. Ilaahay kuwii oo cibaaduraxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu ka warramaye: "Waladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun," dha Ilaahay. Ducada cibaaduraxmaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin: "Ilaahayow noo hibey oo naga sii haweenkayna iyo owlaadaada indhaha waxay ku qabowsadaan." Tafsiirka Jalaaleynka haddaa fiirisiin wuxuu leeyahay: "Bian naraahu mudiiciina laka." Waa markay Ilaahay adeecaan subxaanahu wa tacaala. Owlaaddu markay Rabbi adeecaan ayay indha qabowsi yihiin. Markay Ilaahay ay ka tagaan oo daacada Ilaahay ka tagaan, walciyaadu billahi tacaala, oo qofku daaca Ilaahay uusan lahayne, qurata acyunin ma ahane, saw acyunin waaye, indhaha waxay ku xumaadaan oy maaragtay dhibsadaanay noqonayaan. Marka dadkan waxaa la rabaa dadka dhalay awlaaddan oo keensada meeshan cibaaduraxmaan weeye, waa dad wanaagsan. Alxamdulilah, waxay rabaan ducadoodaas Ilaahay inuu ka aqbalo oo owlaaddoodu ay noqoto qurata acyun ay noqoto. Marka insha Allahu tacaala owlaaddan waxaan u rajayhaynaa inay quratu acyun noqdaan. Macallimiinta ayagana mahadda koobaaday iska leeyihiin, waa ayaga maaragtay baraaya qur-aankii, tarbiyada islaamkii baraaya, wax kastoo owlaaddan horumarkeeda u taagan yihiin. Habeen iyo maalin ayay joogaan, guryahoodii ma tagaan macallimiinta aan u jeedaan, nin gurigiisa seexda laguma arko. Waxaa weeye maaragtay intaasna waxay isleeyihiin dadkan maaragtay dad fiican ka dhiga oo dad wanaagsan ku soo saara, dadka tarbiyadooda waana la faray. Marka insha Allahu tacaala waalidkana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna noogu kaalmeeyaan oo waalidka iyo mucallimka oo iskaashaday ayay ilmuhu wax ku tari karaan. Waxaan u rajaynaynaa ilmahan mustaqbal wanaagsan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aadaana markaasaa u mahadsantihiin. Ilmahana haddee tarbiyada warka waa loo yarayhaa, maxaa yeele wax badana u dhama, duruus badan ay u socdaan, waktiga ayaa ku gaaban. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay maarata dadka Soomaaliyeed, Ilaahay idankiisa qof walba maaragtay owlaaddiisa ha ku dadaalo. Annagu naadadeennu ma ahan war ilmaha naloo keenooy, ma aha naadadeennu, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka inay meesha khayr yaallo oo dad naga fiicanaa jiree, meesha khayr yaallo oo owlaaddoodu ku hagaagsamayso inay owlaaddooda geeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii Rabbi loogu dhawaahayo inay ilmaha geeyaan, oo waddanka aysan ka soo bixin dad maaragtay murjifiina oo dalka khariba oo ummadda khariba. Waxaa weeye waxaa looga baxsan karaa markii ilmaha intaysaan yihiin la tarbiyeeyo oo diinta Islaamka la baro oo wanaagga la baro, dadkaas dad fiicanay noqonayaan. Laakiin haddaan ilmaha wax la barin, dalka in lasii kharibay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed waa dad diinta Islaamka ku dhashay, diinta jecel. Insha Allahu tacaala owlaaddiina intay yaryar tahay hala qabto oo wanaagga ha lagu barbaariyo. Rasuulku waatau dhahay alayhi salatu wasalaam, owlaaddiina salaada bara markay 7 sano gaaraan, ku canaanta markay 10 gaaraan. 7 jirka salaadda waxa loo baraayo maxay tahay? Waxaa weeye hadhow inuu jirkiisu ou layligaas qaato oo markuu qaangaar noqdo salaadday u sahlanaato. Soonka waad aragteen, canugu muraahiq markuu noqdo in la soomiyo ayaa shareecada la sunneeyaa. Waxa loo yeelayo waa cibaadada inuu layli usii qaato. Marka insha Allahu tacaala owlaaddan waa inaan laylino qabla intaysan maaragtay buluuq iyo aysan gaarin. Ilmahan kulligood dad saqiirhaan wada waaye, 6 jir ilaa maaragtay 11 jir ay u dhexeeyaan. Insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin, waana soo koobnay. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.